Mataanka digitaalka ah ee AI wuxuu dhowaan baarayaa oo daweeyaa caafimaadka maanka. Waa maxay mataanka digitaalka ah, digital twin? Marka aan maqalno ereyga mataano, waxaan u malaynaa laba qof oo isku mid ah oo wadaaga muuqaal iyo dabeecado. Laakiin adduunka teknoolajiyada, ereygan macno kale ayuu leeyahay. Waxaa loola jeedaa mataanka digitaalka ah. Mataanka digitaalka ah waa nuqul virtual ah oo nidaam dhabta ah, oo ah model firfircoon oo ku shaqeeya xog waqti dhabta ah. Wuxuu u ekaa sidii muraayad caqli leh oo aan oo keliya muujinin xaaladda shayga, laakiin sidoo kale wax ka barta dhaqdhaqaaq walba si ay u saadaaliso kan soo socda. Isticmaalka mataanada digitaalka ah. Mataanada digitaalka ah sannado badan ayaa loo isticmaalay geedo kala duwan. Diyaaradaha, saadaalinta khaladaadka ka hor intaysan dhicin warshadaha, hagaajinta shaqada guud baabuurta, naqshadaynta gaadiidka ka bartaa xogta wadista kumanyaal isticmaale. Dhowaan, teknoolajiyadan waxaa loo adeegsaday beeraha, taasoo keentay horumar weyn, tusaale ahaan saadaalinta saamaynta isbeddelka cimilada iyo dabiiciga ah ee dalagga. Kaalinta caafimaadka. Caafimaadka, mataanada digitaalka ah waa isbeddel weyn. Waxaa jira habab ku salaysan mataanada wadnaha digitaalka ah, oo ku dheehanaya shaqaynta wadnaha bukaan kasta oo leh faahfaahin aad u tafatiran. Tani waxay u oggolaanaysaa dhakhaatiirta inay saadaaliyaan sida wadne gaar ah ugu jawaabi doono garaac xun ama daaweyn gaar ah, taas oo dhan iyagoo aan bukaan dhabta ah halis gelin. Mataanada maskaxda digitaalka ah. Muhiimadda caafimaadka maanka. Caafimaadka caqliga iyo maanku waa tiirarka fayoobida aadanaha, laakiin sidoo kale way jilicsan yihiin. Da'da sii koraysa, murugada, welwelka iyo cudurrada neerfaha burbur weli waxay u taagan yihiin caqabado waaweyn caafimaadka. Xalka cusub. Koox cilmi baadayaal ah oo ka kala yimid Jaamacadda Duke, Jaamacadda Columbia, Jaamacadda Nebrija, Cognifit waxay soo saareen qaab cusub oo loo maareeyo caafimaadka maanka iyo caqliga dadka iyagoo adeegsanaya mataanada caqliga digitaalka ah. Kuwan waa matalo virtual oo isku dhafaya xogta maskaxda iyo waxqabadka caadooyinka maalinlaha ah, jawaabaha shucuurta, sida ay u shaqayso qalabka jira. Furaha kacaanka tan wuxuu ku jiraa iskudhafka qalabka aanu horay u hayno. Saacadaha caqliga leh, jeebabka waxqabadka la socda dareemayaasha hurdada. Xogta ku xidhan garaaca wadnaha, tayada hurdada, heerka waxqabadka walwalka. Waxay horay u siin kartaa xog wakhti dhabta ah mataanka digitaalka ah, kaas oo wax ka barta calaamooyinkan oo u habeeyaa talooyinka ama tababarka caqliga xaaladda jidhka iyo maanka ee wakhtiga. Doorka AI wuxuu u dhaqmi doonaa sidii hogaamiye orkestara, isagoo isku duwaya dhammaan xogtan oo ku dhex dejinaya nidaam aan oo keliya ka jawaabinayo, laakiin xitaa saadaalinaya baahiyaheena tababarka maskaxda ee shakhsi ahaaneed. Ilaa hadda, tababarka maskaxda digitaalka ah wuxuu ahaa ciyaaro madadaalo ah oo faa'iidooyin xadidan leh. Mataanada caqligu waa shay gebi ahaanba ka duwan, waa nidaam firfircoon oo la habeeyey wakhti dhabta ah, qof kasta uu kormeeray, xirfadlayaal caafimaad uu taageeray, caddayn sayniseed. Tani waa isbeddel fikrad laga soo gudbayo hab mid u wada qalma dhammaan una gudbaya dawo dhab ahaaneed oo shakhsi ahaaneed iyo ka hortagga. Caqabadaha iyo faa'iidooyinka. Caqabado: sirta xogtada, furnaanta go'aanada algorithmska, la qaybsamida digitaalka, taas oo laga yaabo inay ka saarto dadka waayeelka ah ama kuwa awooda teknoolajiyada yar faa'iidooyin. Daraasad dhibic tixraac ah ayaa heshay in isticmaalka teknoolajiyada ay caawiso ka hortagga iyo dib u dhigidda hoos u dhaca caqliga, labadaba caadiga ah iyo cudur. Mustaqbalka. Mataanada digitaalka ah waxay ku diyaar yihiin inay noqdaan mid ka mid ah kacaanada waaweyn ee daawada iyo sayniska caqliga qarnigan. Tobanaan sano ka hor, fikradda inaad kombiyuutar jeebka ku haydaan waxay u ekayd khayaali cilmiyeed. Dhowr sano gudahood, sidoo kale waxay u muuqan doontaa mid dabiici ah in aad leedahay mataan caqli ah oo ku weheliya oo ku daryeela. Dabadeed, yaa ka fiican mataankeenna digitaalka ah inuuna caawiyo inaan fahano, saadaalino, oo isdaryeelno? Qoraalkan waxaa asal ahaan ku qoray John Andoni Duobeitia, agaasimaha xarunta cilmi baadhista Nebrija ee caqliga, N, iyo agaasimaha kursiga caalamiga ah ee caafimaadka caqliga, ICT, ee Jaamacadda Nebrija.